Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafi jiray 10-ka Ramadaan ugu dambeeya, ilaa iyo intuu ka dhimanayay bay leedahay, kama tegin. Isaga dabadiina bay tidhi haweenkiisaa ictikaafi jiray. Ictikaafku weedh kooban haddaynu ku tilmaamno, macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu cibaado isu xidho oo mubaaxaadkii ka yimaado. Intuu masaajidka yimaado inuu yidhaahdo ka bixi maayo masaajidka. Oo muxuu ka yimi markaa? Waxyaabo badan oo mubaax u ahaa. Haweenkiisii uu ka yimi. Haddaad haweenkii ka timi, maxaa kale la rabaa inaad ka tagto? Waxay culammadu yidhahdaan fuduuli alkalaam wa fuduuli alطacaam wa fuduuli alnawm. Waxaasoo dhan waa inaad ka tagtaa bay yidhahdeen. Waa inaad iska daysaa cunnada badnideeda. Cunnadu hadday kugu badato, culayskaa kugu badanayo iyo hurdada iyo wax lamida. Yarayso. Hadalkana jooji. Hadalka waxaan wardi iyo cibaado ahayn ka bax. Dadka barh baa intay ictikaafaan sheeko un bilaaba, oo maad suuqaagaba iska joogta haddaad sheekaynayso. Haddaad sheeko un wadi lahayd, qolaa internetkii iska soo daba rarta oo intuu ictikaafo ayuu internetka wadaa. Oo haddaad webpage-yadii iyo wixii gelayso, maad magaaladaba u shir tagtid, ila waa shirki shirkiisii une. Asalku waxa weeyaan, ictikaafka macnihiisuba waxa weeyaan, wixii markaad joogtay mubaaxa iska ahaa baad rabtaa inaad ka tagto. Oo xaggaad ku socotaa? Waxaad rabtaa inaad gaar u noqoto cibaado. Waxaad rabtaa inaad 10-kan habeen iyo 10-kan maalmood gaar u noqotid. Shaqadaadu inay noqoto maxay? Inaad cibaadaysato. Maraad taagantoo tukanayso, maraad Qur'aan akhriyayso, maraad wardinayso, maraad Nebiga ku salliyayso calayhi salaatu wasalaam. Inuu wardi ahaado waxaagu bilbalaayiini walmalaayiin, inaad wardigaagu noqdo 10-kan maalmood, oo halkaad sheekayn lahayd ama war kale akhri. War xataa culamadii muslimiintii hore, ma taqaanaa, culamada barh baa Ramadaanta xataa waxay joojin jireen kutubtay akhri jireen, kutubtii la akhri jiray. Kitaabku soo ma aha wax khayr laga helayo. Culamada barh baa kutubta joojin jirtay. Imaamu Malik iyo waxaa la sheegaa xataa xadiidka uu dayn jiray, xadiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhriskiisuu dayn jiray, Qur-aanku buu bixi jiray. Waxay odhan jireen bishana waa bisha Qur-aankay odhan jireen. Dabeetana cilmiga kale o dhan meel bay iska dhigi jireen, cilmiga Qur-aanka unbaabay soo reebi jireen. Idan meesha raggii ragga ahaa uu kutubta cilmiga intuu ka tago uu xagga Qur-aanka usii guurayey ama wardiga usii guurayey, haddaad adiguna xagga sheekada usii guurto iyo internetka, waa mid subxaanalay soo baxaysaa. Marka ictikaafkeenu uma ekaanayo ictikaafkii raggaa hore ay ictikaafi jireen. Haddaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu dhimanayey 20 baabuu ictikaafay baa la yidhaahdaa, 20. Imaamu Zuhri baa laga sheegaa: cajaban lilmuslimiina tarakuu lictikaafa maca ana الnabiya sala allahu alayh walih wasalam ma tarakahu mundu qadima almadiina xataa qabadahu Allah. Nebigu kama tegin buu yidhi suu Madiine u yimi inuu muctakif yahay. Idan 10-kan habeen inaad ictikaafto oo wardido oo Qur-aan akhridid oo salaad tukatid oo habeen iyo maalinba masaajidka joogtid ayaa habboon. Waxaa kaloo sii muhiima inaad dee habeenkii baadi doontid khatarta ahaa, Leylat alqadr, oo uu Nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe in laga baadi doono, oo uu haddana yidhi: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi kulli watrin buu nebigu haddana fi kulli witrin. War 10-ka dambe ka raadiya, oo haddana waxaa ka sii raadisaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenada witirka ah, habeenada witirkaa ka sii raadiya.